In oobjacda lagu baray magaalada Sheikh, dabadeeto la doonaya in la shido Cabdiraxmaan Muuse, in la shido ayaa la doonaya. Baashe, carruurtaa wixii dhalay, kuwa aan la dhalin garanay gidaarada laga soo qaatay wixii dhalayo, waxaad ogtahay wax allaale waxaa ciidan iyo hub halahaydeen in Laascaanood lagaga soo cararayo ereyadeeda. Kuwii u dhaawacmayna loo dawarayey imikoo la leeyahay waa paralyze oo guryahoodii lagu hayo. Imikaba carruurtiina ceshada oo maqraati Soomaaliya ka ahaada. Carruurtaa yaryar under age-ka ee lasoo ururiyey ee xaabada la doonaya in la shito, intii wax mustaqbal loo samayn lahaa, mustaqbalkoodii la baabiinayo. Nimanka dhaybarka ku xidhan yahay ay baabiinayaan. Imikaba wixii dhalayow, imikaba wixii dhalayow, imikaba wixii dhalayow, qabsada oo carruurtiinaa yaryar ee la doonaya in la shido ee boholaha Hargega lagu shido oo Cali Harti uu ka dhergo na soo daayey. Wixii aan la dhalin garanay ay gidaarada ka gurteen. Waa underage, waa 12 jiro, 13 jiro, 14 jiro, 18 jirka ugu weyn. Waxay saa wadaan. Waxaan doraad idiin soo geliyey kuwuu dhalay koranku oo bararay bararay, PlayStation ciyaaraya. Kuwiisina waa kuwa ma dhaqaaqi karayaan, ma neefsan karayaan, waa kare oo kare oo kare oo karbure. Kuwiinana waa la gubaya. Makhraati Ilaahay ka ahaada ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed. Nalooma sheegin iyo nagu soo celi, anugu ma garanayo. Imikaba ceshada wixii carruurtiinaas ka kaxaysta meesha. Kuwa yaryarna waxaan leeyahay, waryaaca, waa geeridiinnii weeyaan, wadkiinnii Ilaahay baa leedihiine, yaaca oo badaha inta gashaan witr yar qaatoo kalluumaysta, waa dhergaysaani. Meeshan waxba ma yaalli. Waad aragtay kuwiisii siday u barareen ee ay kurbidheen, ay ugu naaxeen canshuurtii ummadda. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan carruurta yaryar ee la doonaya in la gubo wixii dhalay baan uga digaya. Hadhowba idinku inankaygiya, inankaygiya ya waxba ma gaadhin. Imikaba inankaaga la carar, wax laale wax gaadhay ma jiraan. Imikaba la carar oo kala bax meesha, imikaba kala baxa meesha. Waxaa laga soo ururiyey gobollada oo dhan, laba 200, gobol hebel 200, gobol hebel 200, gobol waka. Imikaba waxba may gaadhin, waxba may gaadhin. Carruurtiina yaryar ka qabsada meesha. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaa xasuusataa nin sarkaala bulayska ahaa oo inoo sheegay nin gabadhi ka umulaysay oo kuwa tukaanta wadaa, waxaan tukaanta ay yidhaahdaan, shan saaxiibadayda uu yeedho AIDS laga helay. Ninkii taliya ahaa way xidheen, waayo nimanka meesha haysta AIDS kaba qabadee, iyaga laftigooda yaa qaba. Waayo waxaanay dadka u baabiinaya waa amba baa ee ila baa. Waayo qof islaami oo ashahaataa dadka uuga digayo iyo hablaha yaryar ee u digaya Soomaaliyeed dee kumuu xidheen. Ninkii waa lala kacay. Ninkii siday sheegayaan waa lala kacay. Ninkii yidhi xanuunkaasi inamada yar dukaanka daba xanuunkaasay qabaan, ninkii waa lala kacay. Waayo nimankan xanuunada ay qabaan, waayo iyagaa waxaan ku soo shaqaysan jiro hablaha yarar xabashida iyo waxaan injiida waxaan wadan jiray dee. Marka miinadaas way ku xidhan tahay nimankan. Waayahay, taasina waa taa. Waxaynu kaloo la soo dhigay gabadh laba carruura haysatoo dhacday, gaajiya haraad meel kula dhacday. Meesha horta waxaa ka socda inkaarta Hargeysa ka socotaad aragtaan ummadiya Islaamka ahi. Waxaynu ka geyoonayno maaha magaaladana baabi'inaysaana waa magaaladan Hargeysa. Reer Shiisaaq reerkii la odhan jiray magaalada cidhibteeda rogaysa waa magaalada. Waxaan kaloo arkaynay ninkii Cali Hamba iyo wixii isa soo urursaday iyo ina diidan iyo oo doonaya reer barigii yaa Inay dee balaayo iyo baas kaakiciyaan ayaa la doonaya. Beesha Hartiyeedna waxaan leeyahay, diyaargarooba Hartiyo, waxba yaanay dhul idinka ool. Nimanka waa garanaysaan, si wanaagsanna waa isu garanaysaan, laakiinse waxaan idiin sheegayaa, diyaargarooba, diyaargarooba, haysdhiganina. Nimankan waa masiibo, waa suicide. Wax allaale waxay la hadhayaan ma jirto, waa suicidal weeye. Diyaargarooba, cid aad sii daysaana yaana jirin. Waa abhiseen, waa abhiseen, waa tegi laayihiin, meel kama haysataan. Kii idin yimaada waa alam iyo jidka wey, waayo meela ku xaraysaanba ma haysaan. Kuwii horaa la ciirciiraysaa oo qurba joogtiinnii iyo qolqoljoogtiinniba xoolihiinnii dhameeyey. Mid dambe qabqabo ma jirto, cidaa qaban kartaan ma jirto. Iyaga idin soo doontay yaan xabadi ka fiidhin. Waa jihaad weeye, waa jihaad, waayo waa abhiseen, waanay jabayaan haddana mar labaad. Hana hadhina, markay jabaan ha ka hadhina ilaa iyo ceelkaa Hargeysaa soo taabataan, waayo degaan baa tiino, magaalo kasta waa sii garanaysaa, tuula tuul idinkaa iga yaqaanba, idinkaaba iga yaqaan. Ma hadhaysaan, ma hadhaysaan, waa ku soconaysaan. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayey korankaa lagu soo celiyey berigii uu ololeynayey iyo wuxuu ku ololeynayey iyo siduu u ololeynayey. Ilmaadeerayaalo, maxaan idin idhi? Saddex xaalo, saddexda ninna midna loogu tegi maayo oo jambiyankeedu qaaday. Waa saddex: beenta iyo qabyaaladda iyo tuugannimada. Saddexdaa nin ugu dhinac u babacdhigaya koran wallaahi ma jiro. Been halkaasuu la degay, cid ugu tegi kartaa ma jiro. Qabyaaladna halkaasuu la degay. Waa ninka yidhi dee awal wixii lay doorta macaaqalinimada ahayd, maxay ahayd awal? Muxuu ahaa? Waa tuulo yaray leeyihiin ayuu ka birkinaasayey. Waa yahay, taasina waa taa. Bal ilmaadeerayaalow, haddaba Koran Dhakle ila dhegaysta, Koran Dhakle, ilmaadeerayaal.
Qosasho inoo dabaaldegtiyo koonfuraynu waxay doonayaan diidno, kala doorta xadkeenna iyo qarannimadeena ilaalo, ciidankeeda dhisno iyaynu baylaha noqono.
Ilaah baan idinku dhaariyey, waaga macaan miyaad aragta? 7 sannadood ka hor ayaa wuxuu ku leeyahay in laynagu qoslo. Miyaa laynagu qoslayaa mise waynu qaawanahayba oo waadna qaawis? Markii ay Tukaraq isku qaadeen, maalintay Tukaraq isku qaadeen ayaan ka hadla. Masaan ku uri, war iskaga kaalaya meeshan, niman yow, nimankan Hartiyeed dhulkooda uga kaalaya. Waxaanay xaafaday isu tegay bay ahaayeen. Hayaay, qarankiibuu taataabtay. Ila waa been dadkan lagu seexiyey. Ilaa nimankii 77 dagaalka ka galay ee SNM dhuux ku soo dhintay oo dee odayaal raqayaa iyo kuwii yararaaye uu ka soo saarayeen, muxuu ahaa, shaqo qaran, wax u dhaxeeyey ma jirin. Kuwii yarana qoryihii bay tuureen. Midkii yaraa la qabtay leeyahay qorigii xaggaad ku tadamsi, geed baan hoostiis kaga tuura. Ka warrama, waa nimanka waxaa wada imikana kuwan ay soo wadaan waa kuwii oo ka yaryar weliba dee, kuwii oo ka yaryar ayay soo wadaan. Soo qubi maayaan sidoodii oo odhan maayaan culusa ya culusa, miyaa la odhanay? Marka waxaan leeyahay, war hooy imikaba ceshada, hooy imikaba carruurtiinaa yaryar ceshada, carruurtiinaa yaryar, ilmaadareyaal ceshada. Haddaa ceshan weydaan dee idinka idin taalla. Bal ninkii aynu ka xaraabaysan jirre ee sac gabiilay aan inoo saaro, bal wuxuu ku hadlaya. Waxaan oo dhan baa galay meesha, ma garanaysaa? Marka waxa weeye, ha naga sheegin Hargeysaba ha baabaadee, dabadeed aanu tahriibintii aanu dabeete tahriibin xaggaa iyo la maydh iyo la qabane. War annagu ma nihin haddaba Amxaar, Doofaar iyo doofaarka loo waayay ee sac Gabiiley, shaqa aanu ku leenahay Amxaar adeerow ma jiro. Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu nahay. Haddaad adigu Amxaar tahay oo sac Gabiiley tahay oo ka xiyayso Etoobiya, shaqa Ilaahay kuma lihin annagu. Dadaad duufsan kartaanna ma yihi, dadaad beenu sheegi kartaanna ma nihin. Horta taa ku seexdoo kusoo toosa, taa intaad ku seexataan ku soo toosa. Waayahay, waxaa horta meesha ka socdaa waa waxaa ninkii taliyii bilayska ahaa ee sarkaalkii bilayska ahaa sheegayna ee shiikha ahaa ee intaasi madoobayd waa lala kaca, waa la xidha. Yuu caayaya, wuxuu caayaya hadday kuwada ka hadli maayo. Awkombe waa nin Garxaj soo Habar Yoonis, waa aflagaadaynaya. Ee dhibaatada meesha ka socotaan idiin sheegaya, dhibaatada meesha ka socota. Awkombe ninkan la yidhaahdo waa nin Garxaj soo Habar Yoonisa wey oo Isxaaqa. Ninkii buu maagaya, sac Gabiile caaya. Bal kuwiinan maxaad uga sheekayn weyd? War ilayn baa oo baaye, wuxuu yidhi in layga baxay waxaad ka garataa buu yimi, qadaad weyn baa layga taag waayey buu. Nimankii Garxajis cid waliba madaraq iyo majarafad bay soo qaadanaysa. Ya qof kastaaba madaraq iyo majarafad ayuu soo qaadanaya. Waa yahay, taasina waa taasoo waa sac Gabiiley oo ciyey. Midda kale, niman yow, nin miskiin ahoo mala gaadh jirsiiyo ninkii.